Meesha aan laga eegin aanu ka eegnay. 10kii igu dhibka badnaa ama igu waktiga badnaa haddaan kaaga sheego buuga aan soo wada xikmadda maanta, waxaa ka mid ah: kow, garaaba isma gurto.
Maxaad uga jeedaa, Professor Garawe?
Garaabada haddaan la guran ma isguraysaa?
Waa runtii.
Kici waaye looma kaco.
Waad uga jeedaa?
Hadduu qofka kici waayo, dee cido kici mayso, oo qof ii kaca hebelow ma jirto.
Oo isaga wax qabsan waayo.
Haa, geedka midhaha macaani hore uma dhalo.
Maxaad, Professor?
Dee geed hore qof imika lacag badan ku siinaya shaxaadaysaa, wuu 12 cisho kaa raagaya. Fahad, laba dhuuntay isma dhaamaan.
Maxaa oo ah?
Waa fulay labadoodiiba, baqaya. Naag la xidhay way xanaaqdaa.
Waad uga jeedaa, Professor?
Dee qof la xidho bal faraxsan soo hela aduu.
Waa runta.
Waa maamahaya, waa tii igu dhibta badnayd wax maamaha intaa sameynayay. Faanta qubatay furkeedaa furnaa. Faanta qubatay furkeedaa furnaa.
Maxay ah?
Dee haddaanay bahashu furke, haddaanay bilaa furtahay bayna qubanay.
Waa qubanaysa.
Badhan isma xidho.
Maxaad uga jeedaa, Professor?
Dee badhan isxidhay waa kaasee soo.
Haddaan la xidhin ma xidhayo.
Haddaan la xidho ma xidhmayo.
Professor, waxaan ku weydiiyaan kaa dhex kale. Imise sanaad hawl gelisay xigmadda inta lagiyo maama?
Dee xikmadana ma xikmad golof kafuulay kula egta adaa kuu dhiibayey. 5 iyo 15 years baan daba socday saan maamahyaha san noocan oo kale loo samayn lahaa. Dhar la maydhay way dhalaalaan. Dhar la maydhay way dhalaalaan. Xumaaday dhibtiisuu leeyahay. Dhoof xumaaday dhibtiisa waa leeyahay.
Muxuu taa arrinkaas u yahay?
Dee in adeer baad dhoofaysaa iyo Etoobiyadaasaad tegaysaa iyo safaaradaad gelaysaa iyo 6 bilood baad noqonaysaa iyo wax lagu oranaya waa kansar. Barnaamijkii oo dhan dhoofkii miyaan dhibtiisa lahayn?
Ah, Professor, meel fog badan ka
Qof dhoofay diyaarad raac.
Maxaa?
Waa maamaha ugu qaalisan buugkayga. Qof dhoofay diyaarad raac muxuu raaci lahaa? Nin walba kabtiisaa leeg.
Waad uga jeedo?
War naga faa'iidaysta, war naga faa'iidaysta intaanaan lala dhiman maskaxahan aanu idin diyaarkana.
Maxaad uga jeedaa?
Dee nin walba kabtiisa, kabtaada meel ku leekayn.
Waa runta, kaba kaba weyn ma xidhiidh.
Markaad xishaanso kab leeg baad. Laba islaayey, laba islaayey cadhaa isu geysay.
Oo ah?
Dee laba qofku markay labada qof islaayeen cadhaa isu geynaysa.
Waa runta, kibir isuma kaba.
Dib iskama tagaan. Gabadh gaaban isma gaabin. Ilaah baa gaabin.
Waa runta, Ilaahay waxbuu ka shubay ninkan.
Walaalo. Carruuri markay isu kaajayso inay suurigii joogtay ku riyootaa.
Professor, taa maxaad uga jeedaa?
Dee marka yaraantaadii maad soo kaajin.
Waa runta, in waxaad moodaysaa in suuligii lagu kaadin geeyo.
Waa
runta. Lagama dayn baa.
Ha.
Professor, waad nagu yaraysay. Inkastoo aanu kaga bogan doono buugga. Waxaad ka bogan doontaan dhammaan murtidan iyo maahmaahaan uu keenay professorku buuggiisa soo socda ee murtida maanta iyo maahmaahaha Cabdiqani.
Insha Allahu tacaala Waxaan idiin sheegayaa inaad naga faa'iidaysataan oo aanu maskaxahan idinku shubno oo aan idinka shubno.
Baa la yidhahdaa. Maxaad maanta dhalinyarta qabyaaladdu waashay iyo dadkan ugu gudbinaysaa?
Maahmaahaya sameeya.
Fakara.
Maahmaahaya sameeya. Low samaxtu lwaqt nin baa sameeyey, sameeya waqtiga kale. Maxaan makaa nolosheeda?
Waxaad sheegtay maahmaahaan inaad wad imise bay ka kooban yihiin maahmaahaan intii aad nooga taabatay?
Dee waxay Intaadan taabtay waxay ahaan 500 ku dhowaad, way u dhowdahay sayla tahay aniga.
Kulley kuwa dambe way kasii khatarsan yihiin. Haye.
Haddaanay ka badnaynba.
Buuggana?
Buug waa dhowr iyo toban kun oo maahmaahyo oo ku jiray. Waxaa ku jira oo kale fadhiga waa lagu fadhiistaa. Fadhiga waa lagu fadhiistaa baa ka mid ah.
Mid aad buuggaaga hordhiciisa ku arkay, nin weyne carruur maxaa?
Nin weyne carruur buu ahaan jiray.
Maxaad uga jeeda?
Nin weyne de carruur ahaan jiray, meel carruur ahaan soo ahaan jiray. Hadda wax ka eegayna eega, nin weyne carruur waa soo ahaan jiray.